Boqorka wadanka Sweden waxa uu waraaqaha safiirnimo ku gudoomay danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya oo magacooday dalkaasi, Cawaale Cali Kulane, kadib munaasabad lagu qabtay caasimada wadanka Sweden. Wariyeyne Cabdiraxmaan Xasan Xudeyfi ayaa warbixintan soo diray.
Boqorka dalkan Sweden Carlo Gustafka 16aad ayaa si rasmi ah uga gudoomay warqadihii aqoonsiga safiirnimo danjiraha Soomaaliya ee dalka Sweden, Mudane Cawaale Cali Kulane. Xafladii habmaamuus si qurux badan loo soo agaasamay ayaa lagu soo dhaweeyay xarunta boqortooyada ee dalkan Sweden, iyada oo fardo lagu galbiyey safiirka. Waxaana kadib xafladan oo boqorka dalkan Sweden uu kulan xog wareysi ay la yeeshay safiirka Soomaaliya, Mudane Cawaale Cali Kulane, isagoo muujiyay sida ugu faraxsan yahay in 27 sano kadib uu Sweden yimaado safiir matalaya Soomaaliya kadib burburkii. Danjire Cawaale Cali Kulane oo xafladda kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyey, waxaana uu tilmaamay in haatan iyo wixii ka dambeeyo loo howlgeli doono furitaanka xafiiska safaaradda, isagoo u mahad celiyey guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden oo uu muujiyey taageerada iyo soo dhoweynta.
Runtii xafladda waa xaflad formal ama nidaam go-an leedahay u dhacdo oo danjirayaasha laga gudoomo, hawsha shaqada ka mid tahay. Waxaana laga gudoomay credentialkii, boqorkii ayaa iga gudoomay. Wasaaradda arrimaha dibadda Sweden protocolkooda ayaa marka hore la kulmay. Kadibna boqorkan waxaan isku helnay waqti aan ugu wada xaajoonno sidii xiriirka labada loo xoojin lahaa, horumarka Soomaaliya ay sameysay ilaa 2012-kii ilaa hadda wixii ka dambeeyey, iyo of dabcan waxaa la dhahaa doorashooyinka hadda socda intaba aan ka wada hadalnay. Marka si fiican ayay u dhacday, waxaan ku faraxsanay inaan hawsheenii gudanay. Jawi ahaan waxaan runtii u arkay sida ay Swedishka ay isku boqortooyadooda habka ay waraaqaha u qabtaan waa mid igu cusub ay ahayd oo nagu qasabtay inaan dharka labiskaaneet oo ay naga dalbadeen inaan soo gashano, safaaradaho dhan ay gashtaan, taasoo ay ku xoojinayaan dhaqankooda iyo maaragtay iyo xeerkooda iyo xiriirkeedii ayaga soo jireenka ahaa oo midda Soomaaliya kala dhexeyso. Marka intaba waxay muujinaysaa in dhanka monarchiga ama boqortooyada ay sharciyada ilaalinayeen intaasoo boqoloo sano.
Safiirka cusub ee dalka Soomaaliya u matalaya wadamada Scandinavia, gaar ahaana dalka Sweden, Mudane Cawaale Cali Kulane, ayaa waxaa hortaala howlo baaxad leh oo ugu horeyso xoojinta xiriirka labada dal iyo qabashada adeegyada lagama maarmaanka ah oo ay uga baahan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed safaaradan cusub.
Tallaabada xigto aan qaadeen waxa waaye dabcan safaaraddii in la furo, dalalka Scandinavia kale ayagan xiriirkoodii la hoos keeno safaaradda halkan ku taal. Shacabka Soomaalida waxaa ka muhiimsan midda dadka keliya sugaya maaha hawsha qaran ee noola soo diray madaxweynaha iisoo igmay iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda intaba uu arkay in xiriirkii la xoojiyo Sweden, dalka Sweden iyo dalalka Scandinavia intaba. Marka howl shaqo oo waxaa safaaradda laga sugaya inay hirgasho ah oo qeybo wejiyo badan leh. Dadka inta marka hore waa ku mahadinayaa xiisaha iyo maaragtay wadaninimada ay muujiyeen iyo baahida ay u qabaan inay safaarad furanto. Ayadana waxaan rajeynaynaa inaan kabno mar dhow safaaradda furitaankeedii kulli waa la socodsiin doonaa. Laakiin midda kale ugu muhiimsan waxaa waye hawshii shaqo oo safaarad laga rabay iyo tii qunsuliyad laga rabay iyo tii maaragtay howlihii diblomaasiyiinta kale Soomaalida dhammaantooda fulintooda laga rabay inay hirgelayso insha Allah, si sharafna ku hirgelayso dhowaan, oo aan rajeynayna bilaha soo socota gudahood inay safaaraddii ku furanto, hawshiina ay ka bilaabato sidii loo igmay.
Cabdiraxmaan Xudeyfi, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.